Live soo galay asaa waaye. Habeenka live soo galay saacad miya aa soo dahay xilligaa balansaneen, asagana live muu soo gelin. Dee Soomaaliya waa ogtihiin, xilliyada dambe waa way hurdaan. Waxaa u maleynaa inuu seexdaa u maleynaa xilliyada dambe oo uu kasoo gaari waayey, macnaha uu isugi kari waayey, wuu seexday. Marka hadda galbiyuu live soo galaa. Amin Alfa, ma joogtaa brother? Ma joogtaa Amin Alfa? Waa kuu jeedaa. Waa joogaa, iisoo qorsaa kuu arko. Waa joogaa, iisoo qorsaa kuu arko. Amiin Alfa iyo Xamsa Moy, labadii ninka qofka joogo haa iisoo qora saa halkan idinkaga arko. Amiin Alfa xaggana kaa fiirnaa sugadaa joogtid, laakiin xaggan markaa eegi kariyey. Haddaad joogtid waa joogaa, iisoo qor. Marka yarkaas galbiyu live soo qoraa. Amiin Alfa, Amiin Alfa iyo Xamsa Moy, labadiina qofkii joogo waa joogaa, iisoo qora. Okay, waa bilaabeynaa. Marka yarkaas waa sugaynaa intaa liveka ku jiro. Haddii uu imaado oo nasiibkiisa u saamaxo intaa liveka ku jiro, waa la ciyaareynaa. Haddii kale dadkaa soo qabanayaa. Okay, Akshay, maxaa block u saartay? Anaa idinka dabageenaya. Waxaase wiilkaas hadduu live ku jiro hadda ii sheega, haddii aad idinku jiro aad taqaaniin. Akshay, maxaad u saartay block? Anaa idinka dabageenaya, taas ha ka baqina, si waafiya oo clear idinkaga dabageenaya. Weliba wiilkaasaan rabaa in aan la ciyaaro. Xalay waa ujeeday asoo dhahayo wixii liigu camirinayay cuqdadee rababa cunuga durbababa, maadaama laba habeen isweynay, cunuga cuqdadaaba geli rabtaba. So waxaan rabaa haddii uu live ku jiro wiilkaas inaa ii sheegtaan. Haddii galana inta hadda aan baashaaleyno, 30 daqiiq camal aan baashaaleynaa. Video baa ii yaalaan rabaa inaan habeeyo, aan soo daayo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. 30kaas daqiiqo hadduu ku imaado wiilkaas liveka waa la koraa. 30kaas daqiiqa baashaaleynaa, wada sheekaysaneen. Hadduu ku imaado waa la korayaa live. Inta ka horeyso su-aashaan hadda i weydiineysaan waa idinkaga jawaabayaa, waana idin soo qabanayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Let's go. Su-aasha dad aan uga jawaabi karo oo fiican markay noo imaadaan aan si waadaxa uga jawaabayaa, ayadoon walaalka lagu xadgudbeynin, ayadoo walaalka qalbigiisa la ilaalinayo. Keliya walaalka wixii uu public ku sameeyey, laakiin uu shalay sameeyey idinka qariyey. Sometime ma qurux ma sometime waxaa fiican maogtahay before you do inaad ku fikirtid dadkan aan wax u nahay naftirkooda see waa iyaga. Hadda dadka wax malaga qari karo, they know everything. Hadda livekan aan soo galay durbaba dadaa shaqaysanaya, dadaa waxay taabteen screen recordingka hadda livekan. Soo hadda hadal maan bilaabay? Weli hadal ma bilaabin. Hadda durbaba dadaa liveka screen recording sameynaya. Habeenkii markaa live xiliyada dambe soo galno, screen recording la sameeya, waa la duubtaa. So dadkeenana caanka ah wax kastoo afkeena ka baxayo already waa duuban yihiin, YouTube-ka la gashanaa, dad baa ka ceesho, dad baa maaragtay TikTok u samaystay, dad baa Facebooka soo geliya. Marka wixii aa ku hadashid already waa duuban yihiin, yani wax qarsoomaya maahan, wax la qarin kara maahan. Marka ciyaal soos meeshaa meelaa ka faa'iidaysan kartaa maahan. Walaalkay anigana mana loo kala turjumaayo. Waa ujeedaa wacladii ciyaal soosaa jooga oo waxay isleeyihiin ka faa'iideyso. Akshay iyo CK walaalo waaye. No one ay arrintan u taallo inay ka dhiibtaan comment ma jiro. Already ciyaal soos waxaa isku dayeysiin funaanada inaad bedelataan, maaragtay aad Akshay kusoo dabagabataan. Get the fuck out of here. First of all, that guy waa is my brother, waa my blood. Haddii uu qalad galay, uu public ku galay, uu qaladkiisa uusan fahansaneen ama uu iska indhatiraayo, anaa u sheegi kara, no problem. Taas waa taas. Sheekadeenna waa bilaabanaynaa. Screen recording already waa uu socdaa, waa wada baashaaleynaa. Muhiimaddaa usoo galayna waxaa waaye Yaasir, wiilkaas oo aan u jeeday in ciyaal soos ay ka faa'iideysanayaan durbaba.
Ay videogiis intay soo qaateen ee dhahayaan CK wiilka muu la ciyaaro, muxuu iskala weyn yahay wiilkaas? Haddaan iskala weynaanayo maba follow gareen lahaynba. Maalinta ugu horeysay aan videogiisa arko asoo dhahaya CK rabaa live inaan la galo, follow back aa dhahay. Aniga iyo isla weyni waa kala laba qofaan kala nahay, two way, waddo bidix, waddo midig, laba qofaan kala nahay aniga isla weyni. Yacni waxaa kala aadnaa midig iyo bidix, laba wado saasa, shaqo iskuma leynin isla weynin. Marka dad waxaa jiro, waa idin sheegay dhowr marna, waa idinku celceliyey, dad waxaa jiro sidoodaba hooyadaa aa cunug dhashay in la dhaho iyo CK aa dhiiqo ku jiro waxay ka jecel yihiin CK aa dhiiqo ku jiro. I swear God, been idiinma sheegayo, been idiinma sheegayo. Durbaba waxaa arkayay wiilkii dad TikToka, ma aqaan aniga, videoga wiilkii uu soo duubay asoo niyo jabsan oo dhahayo Soomaalida se ii bahdilayan, dhahaya ninkaas CK ma la ciyaari kartid, waxay sheegayeen run waayo, wiilkii oo murugoonayo. Dad waxaa u jeeday videoga wiilkii intay soo qaateen faruurta saan ay dhahayo oo calaacal calaacal issaarayo. Macnaha waxaa la iska dhigayaa wiilkii durbaba in loo naxayo. Adduunyada Ilaahay waxay ugu jecel yihiin, adduunyada Ilaahay waxay markay tukadaan xataa waxay ku ducaystaan u malaynaa CK dhiiqa mu ku jiraa. Adduunka Ilaahay u jecel yihiin. Marka wiilkaas aniga maalinta ugu horreeya videogiisa arkayay, isla maalintii follow back aa dhahay, xitaa maalinta qoraal baa u qoray, waa u jawaabay. Waxaana u qoray: "Brother, caawaan wada ciyaareynaa." Habeenkiina bini-aadana ahayd dee shaqooyin kala qabanayay. Anaga waalidkeen lama noolin, plus single aan nahay, nololaan leenahay, gurigeenna annagaa hagaajisana, cuntadeenna annagaa karsana, dharkeenna annagaa meerana, balamaan lahaan karnaa. Nolosha social media gadaasheeda nolol baa jirta oo dad baa wax noogu darsan yihiin. Marka waa mashquuli karaa. Ade haddii waalidka aad la nooshahay, alxamdulilah dheh, oo cuntadaada kuu diyaarsan iyo waxaaga ku habaysan, walaalaha guriga ku joogaan, jawigaas haddaa ku nooshahay, alxamdulilah dheh. Brother, annagaa cuntada karsana, annagaa dharka meerana, guriga annagaa iska hagaajina. So waxaas oo hool anagoo qabanayno ah haddana social media ku jirnaa. Marka is really hard, aaday u adag tahay haddee dhacdo ballan qof aan la galnoo kale inay naga baaqato, cudurdaar ayaa la kalnaa. Marka wiilkaas aad iyo aadan maaragtay cudurdaar ugu dirayaa, habeenkii livekii intaa la ballamay aa kasoo daahay. Intaa hadda ku jirnana waxaan rajeynayaa in uu haddii uu soo galo automatic aa usoo qaban doono. Waayahay, sheekada idin galayaa. My brother Akshay saa idin sheegay, no one na soo dhexgeli kara ma leh. No one ii sheeg, maxaa la yidhahday, hard feeling dareemi kara ama dhexdeena ku lumi kara, amaba saa idiin sheegayba shaatiga intuu bedesho team Akshay, team CK soo qori kara haba yaraatee ma jirto. Waa he is my blood, waa dhiigayga, no one na soo dhexgeli karta ma leh. Laakiin waxaa jirto waxa la yiraahdo wixii adiga aadan naftaada u qaadi karin walaalkaa ha u qaadin. Macnaha waxa adiga naftaada aan ogoleen in naftaada aa u qaadid oo aad ka dhiidinaysid oo aadan jecleen aad diidaysid, walaalkaa ha u qaadin. Akshay waa runtiis, hadal wuxuu ku bilaabay arkaya xalay wiilkii Dirisla la dhahaya asoo la saaran aan waxaan arkayay asoo hadal ku bilaabay oo dhahayo: "Walaalka saaxiibtinimo keliya nagama dhexeynin, walaalnima naga dhexaysay, yacni misdheheynin walaalka unfollow ku dhihi karaa oo kale." Waa run, ani xitaa misdheheynin walaalka Akshay aa unfollow isdhehaysin, ani xitaa misdheheynin. Waayahay, maxay ku imaada? Waa marka asaga marka miduu sameeyaa waxay ahayd markii xalay uu live-ka saarnaa dadka umuu shareexin wixii keenay. Keliya wuxuu yidhi: "Walaalka waxaa arkay live anagoo saaran oo kaftamaynay, kaftankaas kabacdi walaalka gabar oo meesha nala saarneed hadal dhahday, hadalkaasaa ku qosolnay, walaalka unfollow dheh." Ma u malaynaynin horta in walaalka uu saas runta ugu gabanayo, laakiin walaalka wuxuu ogeen ama u iloobay annaga group WhatsApp call ma ku hadlaynin, live aan ku jirnay, public ay ahayd. Livekii already YouTube uu ku jiraa. Ani waa la iisoo diray ayadoo jab laga soo gooyey, ayadoo gabadhii raaligelinayso, bilaaw ilaa dhammaad wixii aan isdhahnay, sheekada waxay ku imaaday. Marka walaalka horta waxaa aad uga xumaaya xalay markuu hadlayey in uu sheegi waayey wixii keenay in unfollowga ay imaado, inuu ka gaabiyey aada uga xumahay. Wuxuu idinkaga dhigay keliya Walaalka gabar baa hadal tiri, anagana waa qosalnay. Keliya wuxuu ka dhigay gabar kaftamaysay oo hadal normal a dhahday. Hadalkii normalka ahaa inaan ka xanaaqay, aan walaalka unfollow dhahay, qosolkuu qoslay. Horta aad uga xumaya walaalka suu ku bilaabay, way qurux badneed oo waa runtiis, walaalnimo aad iyo aad weynaa naga dhexeyso. Stillna walaalnimadaas waa u hayaa, stillna ixtiraamku waa u hayaa. Haddaa unfollow dhahay, ani asaga noo dhexeysaa, no one soo dhexgeli karaa ma jirto. Waa still waa my blood, still waa ka damqanaya qofkii wax dhaho. Hadda xitaa inta haddaa kusoo qortid Akshay calooley ama Akshay stupid ama waxun haddaa dhahdid, mute aan ku saaraa, block aan ku gelinaa. Laakiin waxaan ka xumahay xalay in uu runta ka gaabiyey. Brother, aad uga xumahay, aad uga xumahay runta inaad ka gaabisid. Runta YouTube haddaa ku qortiin Qadro Queen oo CK u gaftay, waa soo arkaysiin, YouTube ay ku jirtaa. Ayadoo lasoo jarayna waa la ii soo diray oo already waxaan u dirayba yar aan saaxiibanahay, Xaaji Maxamed la dhaho, oo dhallinyarada giftirada oo nal habeenkaasna la joogay oo giftiga noo dirayay ayaan u diray. Liveka saarnaa. Sheekada waxay ku bilaabatay live aan saarneen. Aniga inta badan daaqadaha ma soo qabsado. Sidaanoo kale aan aniga waxaan usoo galaa qolkayga live kusoo galaa, waa madadaaliyaa dadka, waa baashaalaa. Laakiin daaqadaha dadka aan soo qabsanayo way yani way ii xadidan yihiin. Daaqad kasta ma soo qabsado. Daaqadda aan soo qabsado waa Ayub Carlo, waa Agshay iyo wiil la dhaho Jaamac. Weliba Jaamac markaan soo qabsanayo inuu Agshay ila socdo mooye ma soo qabsado, ama Agshay uu dhaho nakeen. Daaqad kasta ma soo qabsado, waayo qof celebrity a tahay, daaqadaha qaar haddaa soo qabsatid dhiiqa qabyaalada lagu geli karaa. Daaqadaha qaar haddaa soo qabsatid qof aan levelkaaga ahayn aa meeshaas ku murmi kartaan. Sidaa awgeed aniga anoon daaqadan soo qabsanin, aan walaalka ixtiraama u haayo iyo karaama u haayo, aan daaqadiisa always soo qabsadaa. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, meelaha qaarna daaqadaha oo qaarna aan wada tagnaa. Waxaa dhacday Qadra Queen oo aniga iyada yacni wanaag uusan naga dhexeynin, kadib markii Hudaamuun aan isku dhacnay ayay waxay sameeyeen aniga iyo Ayub Carlo iyo Agshay oo saaran qol oo jawi ciyaar aan ku jirno ayay Qadar Queen soo saareen. Gaalka dil gartiisa siiya. Haddii CK uu qaldan yahay, walaalka waa ku qaldanta dhaa. Horta ani ma rabin arrintan inaan live intaa soo galo aan ka hadlo. Agshay walaalkay waa qof igama xigto. Haddaan raba unfollow aa dhaha, haddaan raba haddaan follow leeyahay, haddaan doono follow gareen, qof nagama xigto. Laakiin ma rabin inaan live intaan soo fariista ka hadlo. Haddii xitaa anoo live ku jiro la i weydiiyo, wallaahi alcadiim jawaab waxaa uga dhigi lahaa: "Sorry brother, that is my privacy." Laakiin maadaama xalay inta la weydiiyey uu inta isqiireysiiyey, walaalka meeshaas kama joogin inta dhahay, uu sheekadiina runta ka gabaday, uu uga dhigay kaftan keliya wax ah, kaftankiina intaan ka xanaaqay aan aniga unfollow dhahay, beenuu sheegay. YouTube-kay ku jirtaa, liveka markaa ka baxan Instagram soo dhigi karaa. Anigu maba rabinba totally aniga walaalkay wixii naga dhexeeya inaan ka hadlo, maadaama uu xalay isaga ka hadlay, runtuu ka gaabiyaa idin sheegaa. Livekii aan saarneen Qadra Queen oo aan aniga iyada jag isku ahayn aa livekii lasoo saaray. Normal, aniga waxaa marti u ahaa qolkaas la joogo ay Agshay iyo Ayubkaar la joogaan. Maadaama gabadha lasoo saaray, aniga waa taaban kari liveka meesha laga dego, waa isaga degi kari. Normal, caadi iska saarnaa, waa sii saarnaa. Ani afkayga haddaa hadla le dhib mii keenayo. Waa saarnaay, gabadhii meeshay nala saarneed, normal jawiga okay u ahaa, ciyagaa wada kaftamayeen. Gameka sharciguu leeyahay, marka saddexda qof ee meesha saaran giftiga lasoo diraayo, haddii aniga aan badanahay giftiga, labada kale way aamusayaan, mute ay gelayaan. Qofkii TikTok daawado gamekaas la dheelaya wuu yaqaanaa. Gabadhii tiro badanay heshay. Qofka tiro badan markuu helo isagaa boss noqonayo. Labada qof ee hoos joogto wuxuu leeyahay: "Adiga mute ka soo bax, qofkan jaf. Adiga mute ka soo bax, qofkan jaf." Yacni isaga wax ma jafi karo, laakiin labada qof uu amar wuxuu siinaa inay isjafaan. Qadar Agsheya helay, Qadar Kuwiina isjajafaayeen, kaftamayeen. Qadar Kuwiintii heshay, CK mute ka soo baxay tiri. Intaasay dhihin CK mute ka soo bax. Qadar Kuwiin liveka marka lasoo saarayay Assalaamu calaykum CK, assalaamu calaykum Akshay iyo Ayub Kaarley tiri. Aniga Israa'iil aan u ahaa, ima salaamin. Ma joogti lee jugtii dhaceesi. Abbaay Qadar Kuweyn waa soo kortay. Assalaamu calaykum Akshay iyo Ayub Kaarle, waa idin salaamay tiri. Aniga Israa'iil aan u xisaabsanaa, imay salaamin. Waa dareensanaysaa, ma ka sugeeno. Hudaamuun hadda waa heshiinay, waa isla hadalnay, walaashay waaye, waana iscafinay. Allahu mustacaan. Maalmihii Hudaamuun aan isku dhaceynay, mindhaa Qadar Kuwiin best friend la tahay sidaa la ajligeed. Adiga gabadhi marka ani mii salaamin, labadooda salaantay. Ani moodkaygaan iska galay, tartiibkayga moodaan ku jiraa, meesha moodaa ii saaran, waa liiga tira badan yahay, waa iska aamusay. Dan iyagay la kakaftamaysay, iyadaa gift badan heshay. Marka gift badan markay heshay, waxay ahayd inay dhahdo "Akshay, mute ka soo bax, CK karbaash" ama CK wax dheh inay dhahday ahayd. Gabadhii giftiga markii loo soo diray, toos anaha ii soo aado, "CK, mute ka soo baxay," tiri. Markaasaa waxaan idhi, "Haye, sida sharciga gameka inay adiga mute ka soo baxdo ku dhahdo waa tahay, laakiinse maxay ku xiji doontaa?" Waa dhegeystay. Gabadhii aan salaamin, "Assalaamu calaykum" dhihin, mute ka soo baxay dhahdo CK. Waayaan eri, mutekaa ka soo baxay. Kadib waxay igu tiri, ninkan CK la dhahaayo, Soomaaliya u fiirsadaya, hadda u fiirsadaya, gaalka dil gartiisana siiya. Waxay tiri, ninkan CK la dhahaayo dharka dumarkuu nala xirtaa, futada naagaana waa leeyahay. Intaasay israacisay, self attack ay igu samaysay. Waa aamusay. Agshay aa qosolka hor bilaabay, dhiiq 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 dhiiq, asagoo Qadar Kuweyn iska dhaadhicinaya. Waa aamusay, shibaan eri. Ayuub Carlo wuu qoslay, laakiin Qadar Kuwiin wuxuu dhahay, "Baastiradaa tahay, Qadar Kuwiin," asagoo qoslaya. Aniga waa u aamusay. U fiirsaya hadda, si fiican u fiirso. Agshay liveka xalay markuu soo gelayay wuxuu dhahayay, "Walaalkay, yacni aniga asaga boos saaxiibtinimo waa iskala tagnay. He is my blood, he is my brother, waa walaalkay." Okay, so Agshay, adiga walaalkaa waxaad naftaada u qaadi laheen waa u qaaday. Agshay asagoo live ku jiro iyo anigoo live ku jiro ayaa gabar waxay usoo qortay, "Uf, qofkaana iga soo booday, jijilcan ee caloosha weyn eed sida dumarka jijilcan camal ay usoo qortay." Kitaab jaamaca Qur-aanka asoo liveka ku dhex jiro uu gabadhi inta magaceeda akhriyo wuxuu dhahay, "Sister qaali, baastaradaa tahay, waa akhlaaq xun tahay, waana edab daran tahay. Mar dambe kuma taga haddaa soo qortay, block ku saaraa." YouTube-kay ku jirtaa. Anaa soo booday. Markaasaa waxaan idhi, "Niyo Agsheeyow, adoo heli kara gacantaada mute inaad taabato oo mute aa qofka dhahdo, maxaa sharaad u siisaa? Horta ciladaas iska bedel." Yacni asaga gabadhaas qoraalka keliya usoo qortay ee asagoo nin rag ah dumar ku sheegaysa jijilaac ayuu live public ku dhex caayey. Uu gabadhii wuxuu ku dhahayay, "Baastirad ayaa tahay, sister qaali, haddaad mar damba soo qorto aniga waxaad igu dhahoosid block aan ku saaraa." Anaa waxaa iri, horta soo ma ogid inaad shoutout siinaysid magaceeda hadda sheegtay? Qofka ku caaya easy mute aa la geliyaa, wallaahi alcadiim. Agshay wuxuu isku sheegay inuu walaalkay yahay, meel dheerna aa ka taagana. Qadar Kuwiin asoo iska dhaadhicinaya ay ii gaftay, ay raganimadeeda meel uga dhacdayna qosoluu ku dhuftay. Aniga Agshay ma rabin inuu ii hadlo, Ayuub Kaarlana ma rabin inuu ii hadlo. Hadal qofka u ahay waa taqaaniin. Mutekiyaa ka soo baxay. Waxaan idhi, "Qadar Kuwiin aawe? Mute ka soo baxa, sorry dheh." Markaase waxay tiri, "Maxaa sorry kugu dhahaa?" "Qadar Kuwiin, sorry dheh," baan ku yidhi. "Intaadan hadlin, hadal kale aadan gelin, sorry anigii dheh." "Ee maxaa sorry kugu dhahaa?" tiri. Markaasa waxaan idhi, "Abaayo," anoo caynin, anoon erey kaloo xun dhihin ah, waxaan idhi, "Adiga aniga miyaan kula seexday? Ma kula seexday? Sidee ku ogaatay inaan futo naag leeyahay, dharka dumarkana aa xirto? Dharka dumarka maxaa ka mid a? Goorgorod, kastuumo. Inaan aniga dharka dumarka xirto, dabadeydana ay sida dumarka u weyn tahay, adi maan ku cabay? See ku ogaatay, abbaayo?" Waa weydii anoo caynin. Markaase waxay tiri, "Sorry, aniga Soomaaliga ay dhibo, Soomaaliga meeshaas ila galay, ma ka wadin inaan adi khadiiskaa dhigo. Idhegeysaan ku yiri.
Hooyadaa was, aabbahaa was, cayb keliya ma ahan. Cayda lagu sheegayo hooyadaa was iyo aabbahaa was ma ahan. Anigoo nin rag ah cayaar la ciyaarayo inaad igu tiraahdo dharka dumarkaa nala xirataa oo googarad iyo kastuumo ay ku jirto, futada dumarkana waa leedahay, abbaayo lugahaaga inta kala qaada miyaan ku cabay oo adigan kuu dhar dhigtay, sidee ku ogaatay baan yidhi. Gabadhii ayagoo maqlaaya Ayub Kaarlo iyo Agshay ee waxay tiri igama ahan CK ataa gooni ah ama naceeb gooni ah, af Soomaaliga iga khaldamay oo meeshaa ila galay. Waayahay baan ku iri, no problem, laakiin ogow baan ku iri sister, cayda hooyadaa was iyo aabbaha was keliya ma ahan. Haddii nin rag ah aa ku tilmaamtid khaniis, hadduu inta bartaas kugu dhego ku kala qaado kugu siiyo, ogow inay jawaabtaada tahay aan loo haysan. Saacadaha waxaa ku tilmaamtay ma joogti leeya, iska ilaali baan ku yidhi. Hadda kabacdi nin rag ah in aad khaniis ku tilmaamto adoo qof dumar ah wax qurux badan maaha. Intaas sheekada markay marayso, Agshee waa soo noqoyey, waxa uu yidhi sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa. Anigu igu dhaga hadlaya, u fiirsada guys ya. Wuxuuna leeyahay waxaan ahay ninkaas walaalkiis, saaxiibkiis maaya, walaalkiisa ah. Inta soo boodo wuxuu yidhi Khatar Queen, sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa ya. Waryaa adigii gabar commenti ee kuu soo kortay ee 100 mar uu qaldami karaa, laakiin ciddidaas wax leeg, hadda waa ciddidaas wax leeg oo bahdil ah lagama yaabo inaan qaato. Keligiina maahan, qof kasta oo bini aadana bahdil ma ogola. Walaalka isaga naftirkiisa ayaa commenti gabar ee ugu soo qortay waxaan jaljalecsanaya korka dumar kale ayuu wuxuu ku dhahay sister qaali, waa akhlaaq xun tahay, baastiradaana tahay. Wuxuu asaga commenti loogu soo qoray uu naftiisa u qaadan waayey, siduu ugu farxay dhiq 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 walaalkiis oo qof ay leedahay waxaa tahay totally-ba shaqa dumar oo ay qaniis ku tilmaamaysa, siduu ugu farxay. Adi enemygeygi ma ahayd? Waa maya. You are my brother, walaalnimaa ila sheeganaysay. How come aa ugu farxee walaalkaa oo aad weliba kusoo dhisteen, aad u soo saarteen qof dumar ah oo nin rag ahan xitaa ay isjafi karin, oo haddana u gaftay raganimadiisa? Lifekiisa moderator ka ah. Qofkii Agshay soo caayo waa qaba jiray, mute ka saari jiray. Qofkii Agshay caayaan ku dhahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, qofkii caayo mute ka saari jiray. Aniga qofki isaga caaya mute saari jiray. Asagana wuxuuba diyaar u noqday nin rag dhan oo ah raganimadiisa in lagu xadgudbo, wax ka dambeeyaaho oo maaragtay oo foolxun ayan jirin, ninkii diyaar u noqday inuu qoslo. So there's no way ah qofkaas listigayga ugu haysanayo. I swear to God, there is no way listigayga ugu haysanayo. Waayo waxa adiga naftaada aadan u qaadaynin aad waxaad ogolaatay inaa aniga ii qaadid. Ragga qaar waxaa jiro gadaashaada kama hadlayaan, maxaa la yidhahdaa, haddee noqoto waxbixis gacantoodu way fiican tahay, haddee noqoto in ishag, maxaa la yidhahdaye, ay gadaashaada ka hadlaan oo kale way ka fiican yihiin. Si kasta ay saaxiibtinimadooda dhan kasta ugu fiican tahay, hal ciladay leeyihiin: naag haddee meesha soo gasho ma ku yaqaanin. Walaalka waryaa kuleelka kugu furan iyo naftaa ah aa sheegaysay ilaan kaftaba maa run waay. Aniga haddaa naag aragta bis miya aniga? Ilaa nin kulaalka kugu furan aad sheegto waa run. Kulaalka kugu furan aa leedahay rufa ah, ilaan dhabay kaa tahaba. Waxaan kaftanka u maleeyahay oo anigana iska dhahay. Wallahi, wallahi, seriously, wallahi. War ragga waxaan ku yidhi walaalkay, ani ma sheeg, marnaba lagama yaabo inaan ka faaloodo saanu ahay kanu ahay. Waxaan ogahay keliya inuu nirageed ahay, wax lala cuni karo, gacantiisu ay furan tahay, gadaashaada aan ka hadlaynin, waxaad u sheegato aad ugu imaanaysid, nasab uu yahay, saaxiibtinimadu wax ka yaqaano. Laakiin waxaa ii caddeysay Rag qaar oo waxaa jiro si kasta iyo dhan kasta ka wanaagsan, laakiin hadday tii falaq falaq ahayd meesha soo gasho, kuma yaqaaniin. Ciladaasna waa kugu qaatay oo habeenkaasaanba ku saxiixaba. Aniga ma doonayo aniga wixii ani adiga naga dhexeey privacyga inaan ka hadlo, dabeecadna uma lihi, lagamana yaabo inaan ka hadlo. Haddaan ka hadlayana wanaaggaaga inaan sheegay saa u sheegaya hadda. Laakiin nafta aad aqrisid, aad tidhaahdid nafa ah, waa ii caddaysay. Imaanka lagaa qaad. Qadra Queen falaq falaqdeeda iyo quruxdeeda aa waxay ku ulewsiisay walaalkaa dhan oo agtaada ayadoo qaniis lagu sheegaya aa iska leedahay. Adna calool kuusan wax ku dhihi maayo, aniga cuqdadna kuuma qabo, still walaalkaygaa tahay. Hadda haddii Agshay gaabow lasoo qoro, muudaan gelinaa qofka soo qoro. Maca alfi salaama, lagamana yaabo inaan kaa hadlo, kaamana hadli rabin. Haddii anoo live ku jiro xitaa liisoo qori lahaa Agshay ka hadal, diinta Islaamka waa taa ka baxaa. Waxaa ku jawaabi lahaa privacygayga waay. Haddii la dhihi lahaa unfollow waa dhahda ka hadal, it's not your business aa dhihi lahay. Wax aniga privacy ii ah waaye, lagama yaabo inaan ka hadlo, waayo aniga adiga waa moodna saaxiib. We are brothers, brother, family ana already. Ilaahayna waa naga dhigay family oo waan isku kaaya doortay, dabeecadeennana way isfahmeen. Walaalkayaad ahayd, Allahu mustacaan. Laakiin saaxiibada qaar oo waxaa jiro hadday falaq falaq soo gasho, they don't know you. Waana kugu qaatay. Nafta aad sheegaysidna dhabay kaa tahay. Wallaahi bilaahi, wejiga Ilaahay, walaalkay Agshay nafta uu sheegayay nafa ay u dhahay dhabay ka tahay. Waana kugu qaatay in walaalkaa ayadoo qaniis lagu sheegaya aa ku qosasho nafnimada ku haysa awgeed. Soo waxaa garata maaha. Lagamana yaabo inaan kaa hadlo, lagamana yaabo dadka adiga kolley qof kastaba qof nacab uu leeyahay. Dadka adiga kaa xunna lagama yaabo inay dhinacaaga ii soo maraan. Haddaan ku leeyahay aniga, dadka adiga kaa xun intay isdhahaan Agshay CK unfollow isdhahay, lagama yaabo inay iisoo kaa maraan. I still love you, brother. Laakiin waxaan kuu sheegayaa habeenkaas waxaad samaysay in ayan ahayn wax rageed u ku dhaqaaqo. War xitaa iska daa, aniga adiga heer walaalnimo isla gaarne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Nebi Maxamed baan ka baxay. Xitaa xeerka ragga, aniga haddaan booskaada taagnaa lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhihi lahaa: "Jooji, sister, xeerka sharciga lagu ciyaaraya waa ka baxday. Self attack aa samaynaysaa inaad nin rag ku tilmaamto gorgorada iyo kastuumadaa nala xirataa, futadii naagahana waa leedahay eber waaye." Taas caay waaye, waayo ninka ragga caay asaga, tuug ku sheeg, waxaad ku sheegtaa foolxumo, waxaad ku sheegtaa isheeg codkarnimo la-aan, waxaad ku sheegtaa baac, waxaasoo dhan agtiisa cay kama aha. Laakiin nin rag aad raganimadiisa wax ka sheegto, cay ka dambeysa ma jirto. Intaas waa marka intii walaalkay uu idinka qariyey oo meeshaa ka dhacday. I still love you, brother. Waxaan kuu qabo maleh, lagamana yaabo cadowgaaga inay weligii dhinacayga intay soo maraan iga faa'iidaystaan. Intaana ma imaan laheene. Adaa xalay inta beedkii qalbigu ka daartay, adna gaabin badan, beedkii inta qalbiga ka daartay, wuxuu leeyahay walaalka yani ma ku fikiraynin heer inaan isla gaarayno, unfollow inaan is dhahno. Walaalka waa la kaftamayay, wax kastaa la isdhahaa, waa ogtahay. Hadal gabar dhahday aa ku qosanlay, uu walaalka unfollow ii saaray. Intaas keliya ayaa adiga ciladaada noqotay, waayo haddii aad ku dari lahayd Qadar Queen waxay ku hadashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa soo fadhiistaa waxaan dhihi lahay: "Waniyow, ninka ragga meel aan laga taabanin oo cay la caayo aysan ka dambeynin, ayadoo la yiri baa igu qosashay, anoo cid kasta kaa xigsanayood walaalkay ahayd. Haddana maadaama aad runta qiratay ood sheegtay, maca alfi salaama, always walaalkay aad tahay." Inta yarista anigana maaragtay oo xanaaqa uu iqaaday sida saxda ahaydna waa kaa raaligelin lahay. Laakiin xalay waxaan sii xanaaqay oon sii xanaaqay oon yaabay markaad isku dayday inaad runta qariso. War walaalow gacalay, soo ma ogid live quute, live salaaxe, live ku dhuuse, live hebelow aa buuxaan, live ku dhiigle, live hebelow, live quudato, live ku noosh, waxaasna aa buuxaan. YouTube aa nala geeyey ayadoo jabirisan. Waxaan u diray Xaaji Maxamed, soo lama socotid? Anaa xitaa la ii soo diray. Amiin Alfa wuu ogyahay.
Marka sidee ku keentay ayadoo wixii oo lay dhahay ee xitaa gabadha iga raaligelinayso? Qadar Kuweyn xitaa hadda wax uma qabo, walaashii waa iga raaligelisay, sorry ay tiri. Sidee ku keentay marka xalay inaad been sheegto ood ka dhigto ayadoo layla kaftamay? War maxaa kugu dhacay, Agshay? Agshay walaalkay qaali, adoo caan ahayn aa ani kaftamaya, soo ma ogid? Agshay bow, adoo caan ahayn aa ani kaftamay. Midda kale, CK muxuu akhriyaa? CK ma caalim baa? Cilmi muu akhriyaa? Maya. Ee CK noloshiisa dhan uu social media ku joogo aa entertainment iyo kaftan ah. Waraa habeen kasta maanan qolkaaga soo koraynin, habeen kasta maanan gabdhihii rag la kaftamaynin. Waa laga qurux badnaay xalay, maadaama aaba ka gaabsan weysay wixii walaalkaa idinka dhexeeyay oo private ah, oo intuu canug yar iskaa weydiiyey aad soo wada baxday, aad hadashay, aad bahadashiday raganimo. Xitaa wixii dhacay oo saxa maxaa uga hadli weysay? War aniga kii xalay aan la hadlaysay iyo 100 lamida hadday live ugu helaan i weydiin lahaayeen, waxaan dhihi lahaa, "That's my privacy." Aniga naagaa kala tagnay, nin aan maaragtay isku weynaanay oo heer walaalnimo isla gaarnay, qof familkayga ah haddaan isku dhacno, hadday dadku xitaa meelaha isku ogaadaan, lagama yaabo in my entire life inaan soo galo, in my entire life inaan inta meel soo fadhiisto aan qofkaas ataago ama aan ka hadlo, lagama yaabo. Maadaama xalay adi aa ka hadashay, waxay qurux badneed inaad runta ka sheegtid, waayo wixii YouTube ay ku jiraan waana la duubay. Haddana wax kuma qabo, because waxaad ii cadeysay nafta aad tahay inay runkaa tahay. Naag haddaa aragto bis waa miya saaxiibka Nawaab? Nawaab eber waay. Kaaniyaw, kaaniyaa, haddaa naag aragto atiriisho imaado oo falaq falaq fiican leh, Nawaab baa iloobe miya? Alla kaal iga daaniyo, no problem, you are still my brother. Anyway, mawduucaas aan ka baxno. Hadda qofka soo caayo block-gaa saaraa. Agshay caay meeshaan kuma laha, waa dhiiggayga. Wada dhalashada waa ay jirtaa, ayadoo wada dhalashada uu dhiiggayga ku yahay oo haddana wuxuu yahay saaxiibkay, inin aan waqti soo wada qaadanay. Qof halkan ku cayn kara ma leh. Ciyaal soos iska daaya. Ciyaal soos waa lagu yaqaanaa always dhiiqada aniga ku jiro waxay ugu duceystaanba sidii in maaragtay ay maal ku helayaan oo shaatigay soo bedelanayaan. Agshay inta CK family ah oo ixtiraam iyo heeso oo aniga iyo jecel, cayn uguma laha, yaa la caynin. He is still my brother, that's it. Carab iyo ilko isku dhawaa isqaniino, no problem. Annagay noo taalaa wixii maaragtay aan ku xalisanayno. Mana qurux badneenba in social media la keeno.